Hooyaday isoo korisa, aabbahay ma isoo kornaan. Hooyaday waxaa la dhahaa Faadimo, waa Faadimo Ibraahim Waarow, masaakiin waa, naag oo heer Koonfur Galbeed waay, qof fiican waay. Hooyaday isoo korisa an.
Hooyadaa maa kusoo korisay mise aabbo?
Haa, hooyaday isoo korisa, aabbahay waxba ma ii hayo an. May, aabbahay shilin ima hayo weligiisa, asxaab ma ii sameyna. Hooyaday le ani isla ilaa hadda daba joogo. Haa.
Aabbana maxaa xagee?
Aabbo qof xun waa. Aabbo waxa waa nin magac leh waa oo lacag leh oo fanaan ah. Waxuu jira Ingiriiskaasoo jira, Aweys Khamiisa lahaa. Waxba iima haayo, waxba iima soo dhiibo.
Nimanka Soomaali 90% waxay ka siman yihiin cunuga xaquuqdiisa la dardara, dhulka la marsiiyo, beri markuu soo koro asagoo uqdudeysan, asagoo ciilki qabo, asagoo ilmaha asaagiisa aabbahooda markay la socdaan la qoslayaan dareemaya xanuun, waxyaabo xun oo intaas ka daran aa laga maqlayaa afkiisa. Marka ha loo dulqaato, asagu wuu soo dulqaato, wuu koro, wuu soo rafaaday, adigana dulqaado. Waxaad dayacdid maalinay ku dayacaan.
Caruurtayda oon 10 sano ismoogeen aan xariir la samaystay, aan guriga u dhisay. Fankana ma ku jiraya. Markiin fanka aan ku jiro lacagta badan aan qaadanayn, wax ma qaban karin, laakiin hadda Ilaaha igu hagaajiyo, alxamdulillah.
Daawade, adduunka haddii ceeb loo dhinto, aabba Soomaaliyeed qaarkood aa u dhiman lahaa, laakiin Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb ma asturno. Fiidiyowga daawo bilow ilaa iyo dhammaad, ha degdegin, ha cararin. Nuxurka hadalka, ujeedkiisa, meesha uu u socdo iyo meesha uu ka socdo dhammayso adig. Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajiin Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirta, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, wararkii ugu dambeeyey ee social media aad iyo aad u haysto, gabar waraysi xasaasi ah ka bixisay kaamirooyinka iyo mikrofoonada wareega, gabadhaasi oo sheegtay inuu dhalay fanaankii weynaa Aweys Khamiis Mabuute, oo yacni bulshada Soomaaliyeed aad ay u jecel yihiin heesihiisa. Gabadhiisa oo ka hadashay arrin xasaasi ah, arrin yacni nuxurkiisa iyo ujeedkiisa ay dareemi karto hooyo ilmaha lagu dayacay iyo ilmo aabbahood dayacay ay dareemi karaan. Inta aan aabbahood dayacin maba dareemi karaanbo. Dadka qaar waxay leeyihiin gabadhan waa caasi, aabbaheed xumaantiisay ku dhiiranaysaa. Gabadha waxay sheegtay inuu dhalay Aweys Khamiis Mabuute, inuu dayacay ayagoo yaryar, inuu aabbahood yacni fanaanka Aweys Khamiis Mabuute inuusan ahayn qof wanaagsan oo yacni xaq dhoor ilmihiisa xaq dhooray oo cadaalad u sameeyey. Horta cadaalad Ilaahay agtiisa jirtaa. Gabadhaas hadalkeeda dadka dhan ma wada fahmi karaan nuxurkiisa, dadka dhan ma wada dareemi karaan, dadka dhan qalbigooda ma wada taaban karo. Gabadhaas hadalkeeda waxaa taaban karo, sidaa idin sheegay, hooyo ilmo lagu dayacay oo ilmaheeda usoo rafaaday, usoo dhibtootay, usoo tuugsatay, aabbahood oo nool ilmahaas nin asaagiisa ah u tuugsanaysaa dareemi karto, iyo ilmo oo hooyadood rafaad iyo dhib kusoo korisay, kusoo dadaashay, xaaladaha isbebedelo ku imaadeen hooyadood, oo yacni aabbahoodana adduun kale ku raaxaysanaya, adduun kale nolol ka bilowday, adduunkiisa kale iska wato, iska faraxsan oo gadaal fiirinin, horey oo keliya fiiriye. Waxaa la dhahay geedkaa abuuratid mirihiisa aa guranaysaa. Haddii geed talaal aa abuuratid, geed talaalaa kuu soo baxaayo, geed caleentiisa qaraar ah, mirihiisana qaraar ah. Haddaa gob abuuratid, waxaa kuu soo baxaya geed qodax leh, mirihiisa macaan tixri ku dhex jiro. Haddaa galey abuuratid, waxaa kuu soo baxaya galey. Haddaa abuuratid dacaar, waxaa kuu soo baxaya dacaar. Aabbayaasha qaar waxay abuurtaan dacaar. Marka dacaarta markay u soo baxda ee dhadhamiyaan, qaraarkeedana wuu la xumaadaa. Marka gabadha waxay ka hadlaysaa arrin xasaasi ah waayo, arrin xanuun badan waayo. Yacni bal sawiro oo qiyaas qof ku soo koray uqdud, ciil, rafaad, dhibaato, hooyadiis usoo kufayso, usoo kacaysa, oo yacni farxad dhanba arkinba, farxad aabba arkin, naxariis aabba arkin, jeceel aabba arkin, oo mikrafoon lala wareegaya ka hor imaada, ayadoo isdhehayso war yaa kaa hadalsiiye hal mar, hal mar yaa kaa hadalsiiye, qof ku fakeraaye oo one chance one goal aa la dhahay, oo ku heshay chance mikrafoon Maxaa ka filan kartaa? Maxaa afkeeda ka soo bixi karo? Qofka farxad la siiyo wax farxad lahaa ka soo baxayo. Qofka la ciilay oo la dhibaateeyey oo jeceyl aabba arkin oo naxariis aabba arkin oo yacni dhibaato iyo xanuun arkayna, xanuunkii iyo dhibaatadii ka soo baxayo. Xaqiiqda iyo runta waa xanuun, laakiin waxba ma halayso. Carabta waxay dhahaan alxaqiiqa ma yadur shay ama alam wajaca galb, micnihiisa sidaas waayo. Marka sidoo kale Carabta waxay dhahaan addunya dawaara tuduur tuduur tuduurka galab caleeg almacna walyacni. Waxay dhahaan Carabta adduunku waa wareegto, way wareegi, way wareegi, way wareegi, adigay kugu imaanin. Aabbaha ilmihiisoo yaryar dayacay, aabbaha ilmihiisa yaryar u naxariisan waaye, jeceyl tusin waaye, xiriirka qalbiga xad ma lahan. Muhiimadda ma ahan inuu wax siiyo aabbayaasha qaar ay ilmahooda wax siiyaan. Muhiimadda waa inay xiriiriyaan, inay la hadlaan, inay farxad kala gaceel u muujiyaan. Hadalka xataa wanaagsan sadaqo waaye. Aabbayaasha qaar ee Soomaalida ma yaqaanin inuu hadalka wanaagsan xataa sadaqo yahay. Ilmahooda inay hadal wanaagsan la hadlaan, inay kasbadaan ma awoodaan. Waxay rabaan ilmihii markay weynaadaan ee dhib walbay soo mari lahaayeen soo maraan oo hooyadooda ku soo rafaado oo nolosha hooyadooda ay arki jireen, yacni noloshooda bilow ilaa iyo dhammaadkeeda ay arkayeen hooyadood, inay markaas ayaga ka soo dhex muuqdaan ee aabbihiiba soo horeeya. Ma dhacaysa taas. Adiga uma kasbanin, adigaba naxariistaas lagaama helin. Been yaa laysku sheegin Soomaaliyay. Yacni Abees Khamiisna arrintaas wuu ka hadlay inuu ilmihiisa hore dayacay, wuu ka hadlay Abees Khamiis, wuu ka hadlay inuu ilmihiisa hore dayacay, inayna uu naagta uu furay. Nin walba Soomaali ah wuxuu leeyahay markay naagta kala tagaan, anigaa xun maku dhahay marka la weydiiyo, wuxuu leeyahay naagta way xumeed, way i xumeysay, waxaasay igu sameysay. Wuxuu asiga sameeyey adduunkuu asiga walaaqay oo rogrogay wuxuu u saarinayaa naagti, naagtaaba anay xumeysuu ku leeyahay. Bilaa calaykum, naagaha dhan ma wada xun yihiin? Haye, naagta wayba xun tahay, kasoo qaad naagta way xun tahay, bini aadan waaye, ma xuma ma dhehayni, naagta way xun tahay. Adiga aaway wanaagga aa sheeganaysid? Aabay waajibaadka Ilaahay ku saaray, xaqa ilmahaaga ay kugu leeyihiin, ixtiraamka ilmahaaga ay kugu leeyihiin, inaad qalbigooda ilaalisid, inaad farxad siisid? Aaway, maxaa lagaaga heli waayay haddaa qof wanaagsan tahay? Beeniyaa laysku sheegin, runtaa laysku sheegayaa. Marka hooyada way xun tahay. Nimanka Soomaali waxaa caadadooda ah, madax ha ahaado, shacab ha ahaado, fanaan ha ahaado, nimanka Soomaali 90% waxay ka siman yihiin inay naagaha dhibaateeyaan, ilmahooda dhibaateeyaan, silciyaan. Markay ka dhaqaajiyaan inay gadaal usoo fiirinin, haddana beri ka maalin ay ku yidhahdeen anigaaba lay dhibaateeye, aniga dhibanihii anigaa ah, dulmanihiina anigaa ah, anigayba naagta dulantay, naagtaa dulantay oo dhibaateysay oo ilmihii ku dayacday. Ilaan dhibaato ka weyn ma lahan ilmo lagugu dayacay oo aabbahood nool oo nin asaagiisa ah, qeyrkiisa ah aa la tuugsanaysid, aa leedahay walaalow kirada iga dhiib, walaalow ilmihii wax uma haysto, xaaladaha isrogrogaa igu imaaday, ilmihii way xanuunsan karaan, ilmihii way gaajoonayaan, ilmihii waxbarashay u baahan yihiin, ilmihii dharay u baahan yihiin, iidaa la gaaraya, oo taas dhan aadan ku fikirin, nin asaagaaga ah in la tuugsanayo aadan ku fikirin, hooyadan inay ayada soo shaqaynayso, matalan tii nyaayo gado, tii dhar gado, tii dhuxul gado ee tahay, oo ayada inay rafaadsan tahay loo wada jeedo, waxaa lagu leeyahay ayadaa xun. Ninka waaba beri, yacni waaba dembi la'aan, qalad ma lahan. Ilaahay ha laga cabsado. Soomaali waxay horumar u gaari weysay waa cadaalad darada, waa alla ka cabsi la'aanta. Hadday Ilaahay ka cabsanayan waxay ka hadli lahayn xaquuqda dumarka, ilmaha yar yar ee la dayaco xaquuqdooda ay raadin lahaayeen. Laakiin cunug xaquuqdiisa la dardara, dhulka la marsiiya, beri markuu soo koro asagoo uqdudeysan, asagoo ciilki qabo, asagoo ilmaha asaagiisa aabbahooda markay la socdaan la qoslayaan dareemaya xanuun. Xanuunka weyn ma jiro. Cunug asaagaaga ee aabbihiisa aabba dhahaya la qoslaya markaa aragtid, oo adigana aabbahaada xataa see tahay ku dhehaynin, xanuunka weyn ma lahan. Qofkaas markoo hadlo waxyaabo xun oo intaas ka daran aa laga maqlayaa afkiisa. Marka ha loo dulqaato, asiga wuu soo dulqaato, wuu koro, wuu soo rafaaday, adigana dulqaado. Waxaad dayacdid maalinay ku dayacaan. Ilmo ayagoo yar yar aad dayacday oo deerisay, markuu gabow iyo da' kugu yimaado ee saan ku dhahayaan aa aragteen. Marka been yaa laysku sheegay runta. Waxaa jiraan dumar badan oo dulman, aabbihiioo nool oo dibidahaas iska jiro, noloshiisa wato, xataa ilmihiis wuu awoodayn inuu iskuul ka bixiyo, damiirkiisa waxaysan awoodin inay siiso.
Ilmahaada xataa iskuulka dhiib. War cunugan halka ciid xataa dhar u gad. War cunugan see tahay dheh, gadaal u fiiri, xaaladiisa wareyso. Ilaan adduun horumarayaa joognaa, dadka dhan wada taleefonay wataan, laba jirkayaa taleefon wato. Cunugaaga haddaa ugu talagashid inaad qalbiga kala xiriirtid, qalbigoo kaala xiriira. Laakiin cunugaaga haddaa ugu talagashid inaad qalbiga ka dishid, adigana saanoo qalbiga kaaga dilaa. Ha loo dulqaato.